Ma fahantay maanta dadkii Soomaaliyeed markii diin ahaan loo burburiyey, dhaqan ahaanna loo burburiyey, dowlad ahaanna loo burburiyey, dhaqaale ahaanna loo burburiyey, bulsho ahaanna loo burburiyey, maamulka Kismaayo ka dhisan iyo ka Hargeysa ka dhisan iyo ka dhisan, maxaan ku dhahdaa, Boosaaso ama Garowe iyo ka dhisan Hirshabeelle, maamulada maanta la doonayay in la qayqaybiyo, calamada a wada sidataan carruurteen iminka mid waliba shan calan baa ku sitaa. Ma fahantay ujeeddada ka dambaysa iyo cidda originally maamuladan maaratay damcinaysa, dacminaysa? Ummad kastoo burburta, cidda dalkooda interestka ka leh si ummaddaasi aanay isugu iman, iyagana interestkoodu u hirgalo, waa sababta loo sameeyo. Taarikhdaa baanaynu ka arkayna, soo maarti? Ataariikhu tuciidu nafsaha, iyadaa soo celisa nafteeda. Hada huwa. Idinna waxaa ku xaragoonaysaan hadal fiso shan bahaloo maaratay, hadal fiso, kii raabtigaa waad ka tagtay, kii reer awowgaa waad ka tagtay. Soomaalidu waa hal qof. Qof Soomaalidu waa hal qof. Anigu Soomaali baanay, Soomaali qof aanan isir ku lahayn ma jirto. Laakiin meesha faamiligan ka dhashay maanta waxay igu qasbayaan si dadban markii loo gumaystay inaan dadkii aan isirka la ahaay oo dhan la colooban dhahdo cadowbayi, dad aniga cadowi ah oo macaa meeshaan ku noolahay iyo tolkay iyo magaaladaydii iyo dalkaygii ujeeddo fog kale nin siyaasiyo kadaaba fariinay u soo dhiibeen intaan ku qanco oo laygu qanciyo inaan u doodo baa maanta bulshada kaa rabtaa. Yaa ka xoroobi kara? Qof aqoon-yahan ah oo diintiina aqoonu leh, siyaasadaha maanta jira aqoonu leh, dowladaha aynu jaarka nahay aqoonu leh. Walidaalika wadaad sidan u hadla lama ogola, lama ogola, leanna ninkii, maxaan ku dhahdaa, kooxdan watay ee ku horkaajayey iyo ciddii dacminaysay ayaa wuxuu ku yahay critical buu ku yahay. Marka kan laftiisa la yidhi adugu halkan maamul, annagaa ku dacminaynin, hadduu fahmi lahaa waxa ay ugu jirtaa inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo nasabnimadiisa iyo bulshadiisa, haddaba fiirso, inta uu mideeyo. Wixii jamaaco lagu waayo miyaa koox koox lagu helaya? Miyaa qabiil lagu helaya? Miyaa degdegme lagu helaya? Miyaa gobol gobol lagu helaya? Ma lagu helayo. Lidaalika qofka waaqiciga ee ardayga ah ee aqoon-yahanka ahi waa inuu ka xoroobaa, haddaba fiirso, waxyaabaha yani maangaabnimada ah. Okay, waa burburtay Soomaaliya. Burburkaas dhismaheedu muxuu ka bilaabmayaa? Haddii xagga positiveka laga eego, wuxuu ka bilaabmayaa tuulo, degmo, gobol, maamul goboleed. Lakiin wayna dadku isu yimaadaan. Lakiin ninka maamul goboleedka jooga waa inaanu critical ku noqon yacni bulshadu inay dib, maxaan ku dhaha, maratay, cizigeedii iyo diinteedii iyo dowladnimadeedii iyo dhaqankeedii inay dib ula timaado. Waa inaanay maaratay noqon ujeeddo la isku hortaago oo gumaysi, maxaan ku dhahdaa, u adeegta. Marka waa inaad siirada aa fahantaan. Marka nimankaa lakhamiyiinta ahi nimankaasay boqorro ahaayeen. Qasaasinaduna maxay boqorro u ahaayeen? Nimankii Roomaanka ahaa. Banuday, qolada saddexaad Banuday baa la yidhahdaa. Iyana waa dadkii Yeman ka soo hijrooday. Saaruu waxay socdeen bacda masiiri alasd, nimanka Asd loo yaqaano markii ay tageen ayay iyana tageen naxwa shimaal, xagga waqooyiga, xataa iyo nazaluu ilaa ay degeen biljabalayni, labada buurood ee loo yaqaano Aja wa Salma. Wa aqaamuu, waxay ku nagaayeen hunaaka halkaa, xataa iyo curifa ilaa loo yaqaanay jabalaani, labadii buuroodee hee, xataa curifa aljabalaani, ilaa labadaa buurood loo yaqaanay bijabalay Tayi, qabailka Tayi, labadii buurood ee Tayi baa loo yaqaanay. Saxaabi reer Daa'i ah ayaa nebiga xajatulwidaac sala allahu alay wasalam, sida xaynka iyo sunanka iyo Axmed iyo masaaniidda iyo macaajimtu ay soo saareen, ayaa hashiisiibuu soo raray, hashiisiibuu soo raacay isagoo doonaya rasuulka inuu la xajo. Reer Dayib ahaa saxaabigaasi. Marka rasuul wuxuu ku yidhi, Musdelife ayuu salaaddiis wax kula tukaday. Markaasaa wuxuu rasuulka ku yidhi sala allah alay waslam, kamaan suulin inaan atcabtu naaqatii, hashaydii inaan soo daaliyey oo labadii buuroodee Jabalay Tayib qabiilkaygu ay deganaayeen oo dhan aan soo maray, oo kadibna aan Carafaysa soo taagay habeen, kadibna aan soo guureeyeyoo halkan salaaddii subax kugu yimi. Alay xajun yaa Rasuul Allah buu xaj male. Markaasaa wuxuu yidhi: idaa waqafta saacatan min asaaca fi lcarafa, saacad ka mida maalinnimadii iyo habeenkii haddii aad Carafa istaagtay, uma adragtanii, dabadeedna aadna nagu soo haleesho salaadda subax meesha loo yaqaano Jamc ama Musdalifa, faqad tama xajuka, xajkaaga waa dhamaystiray. Waayo qofku uu soo dawaaful ifaadaha iyo cumrada inuu sameeyo wuu ka habsaami karaa, laakiin hadduu Carafo soo gaadho, amiirka xajkana uu kula xajo salaadda subax uu Mustalifo kula tukado, xajkiisii baaqiga kale uu qadaynaya. Soo ma aragtid cilmiga? Ila shareecadu waa wax la yaab leh. Marka saxaabigaas uu ka farxiyey rasuulku, sidii buu xajkiisa ku dhamaystirma. Waa kow. Kinda ayaa ka mid a qolada afraad. Saaruu Kinda iyana Yaman bay ka yimaadeen, waa qabaa'ilkii Kahlaane. Dabeedna nazaluu, way degeen bilbaxrayn, Baxrayn bay degeen dalka la yidhahdo. Uma duruu, waxaa loo dhibaato geliyey oo lagu qasbay ilaa muqaadaratiha, inay ka guuraan, colaad baa qabsatay. Fa nazaluu, waxay degeen bixadramuuta, magaalada Xadramuut loo yaqaano oo Yeman ka tirsan baa dib loogu celiyey. Walaaquu hunaaka, Xadramuudna waxay kala kulmeen maa laaquu bilbaxrayn, wixii Baxrayn ay kala kulmeen dagaal la midaba maarata ayaa ku dhacay. Uma nazaluu, waxay degeen Najdan, Najid bay degeen. Najid ma taqaanaan? Waa bariga dalka Sacuudi Carabiya baa Najid la yidhahdaa. Halkan mandiqadda loo yaqaano Riyaad iyo Dahraan iyo baa la yidhahdaa Najid, halkaasay degeen. Wa kawanuu, waxay ka aasaaseen hunaaka halkaa dowlatan, dowlad oo kabiira weyn, kabiirata shani, shanigeedu aad weyn yahay. Walaakinahaa lagu noqoye saracaana maa waxaa degdegay maa markii faniyat ay dhammaatayba oo ay burburtay dowladdaasi, oo wadahabat ay tagtay aahaaruhaa raadkeedu. Wa hunaaka halkaasna waxaa ku sugan qabiilatun, qabiilo loo yaqaano min Ximyara. Wa hunaaka qabiilatu min Ximyar, qabiilo kaloo reer Ximyara ayaa jirta, maca ikhtilaafi nasabihaa ilayh, iyadoo laysku khilaafsan yahay qabiiladaasi ma Ximyar baa mise waa Kahlaan. Ilay qabaa'ilkii Kahlaan ee Ximyar intay diriireen Yeman ka soo guuray baynu dhammaystirnay. Marka wuxu yidhi waxaa la sheegaa qabiilo kale oo la yidhi iyadu waa Ximyar, iyadoo laysku khilaafsan yahay. Maxaa la isku khilaafsan yahay? Binisbatihaa, nasab sheegashada ay u nasab sheeganayso ilaa Ximyar ayaa la isku khilaafsan yahay. Wa hiya qabiilada maxaa loo yaqaanaa? Qudaaca. Qudaaca ayaa la yidhahdaa. Hajarad, iyana way ka hijrootay alyamana oo xagay qabatay? Wastawdanat, waxay degtay baadiyata Samaawa, meesha loo yaqaano baadiyaha Samaawa, dhulka sarreeya ama Samaawo baadiyaheeda dhulka loo yaqaano ee min mashaarif alciraaq, dhulalka taagaga Ciraaq. Mashaarif waa meesha taagan, mashaarif min mashaarif alciraaq, maarata dhulalka taagan ee sarreeya Ciraaq. Intay Yeman ka tageen bay ilaa Ciraaq dhulalkeeda taagan ee sarreeya aadeen. Wastawdana, waxaa degay bacdu buduunihaa, qabaa'ilkeeda ama jilibadeeda jilibyo ka mida baa waxay degeen mashaarifa Shaam, meelaha sarreeye ee Shaam bay degeen, iyo wa shimaal Xijaas, iyo waqooyiga Xijaas bay degeen. Innaga haddaynu East Africa nahay, qabaa'ilka East Africa afarta qabiilo ee ugu waaweyn ee Africa degan, qolo waxaa la yidhaahdaa waa qabaa'ilka ugu yar Cushite, qolona waxaa loo yaqaanaa Nilotic, qolona waxaa loo yaqaanaa Bantu, qolana waa iska dhal oo nimanka coastka dega xeebahan Mombaasa iyo inagu waxaynu u naqaanaa waxa loo yaqaano waxaa la yidhahdaa, maxaa la odhan jira awel nimankan degan Mombaasa iyo cadcadkee, maxaan ku dhahdaa maaratay, Bantuuga iyo Carabtii oo isguursaday, maxaa la yidhahdaa? Bortugiis maya, kuwaas waa wax yar, waa wax yar, laakiin waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa? Maya, Shaanshi iyana waa iyaga laftooda waa reer Muqdisho Shaanshi, lakiin waxaa jira qabaa'il degan ilaa Muqdisho xeebta Barawani, waa maarata Barawaanigu wuu ku dhex jiraa. Maogtay meelahan xeebaha xadaarado fara badan baa soo maray, xadaarado aad u fara badan baa soo maray. Laakiin ka qabiil ahaan qabaa'ilka imanka sawaaxiliga ku hadla ee degan Mombasa, Laamu, Daarasalaam ee ay ka muuqato Calaamaadkii Bantuuga ee buurbuuran, haddana calaamaadkii Carabnimadu ay ka muuqato ee Carabta iyo isgalay, maxaa loo yaqaanaa? Reer Kooska. Waa reer Koos ka dheh. Waynu xasuusan doonaa, waan xasuusan doonaa. Afartaa qabiilo dadka dega Africa ayaa ugu badan. Qabaa'il kale oo yaryar waa jiraan. Lidaalika Kushaytka ama Cushitics-ka qabaa'ilka loo yaqaano oo Soomaalidu ay ka mid tahay, Soomaalidu ay ka mid tahay. Originally nimankan Tutsiga la idhahdo iyo Miyankolaha hadda West Uganda degan, originally waxay ka yimaadeen East, maaratay, East Africa ka yimaadeen, highlandskii East Africa ka yimaadeen. Kadib xoolo dhaqatay ahaayeen. Xoolihii dhulkan qoyan ee Bantuugu degay, beeraleyda ah, geel iyo xoolihii baa kaga maaratay kaga dhamaaday. Dabeedna meelihii xoolahay deganaayeen ay ku dhaqmayeen bay aadeen. Waa sababta ay Ruwanda iyo West, maxaan ku dhahay, Uganda u degeen, leanna maaha dhul qoyane, waa dhul safaano ah oo lodoodii iyo adhigoodii iyo geeloodii iyo waxoodii. Marka qabaa'ilka luuqaadkooda marka dib loo raaco 600 sano, 700 sano, 800 sano, waa Cushite.